Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Horta caawa meeshaan wacdaraa ka dhacay kulligiin. Waxaan rabaa inaan wax yar sheego horta intaanan u gudbin. Walaalkay Siyaad Cali wuxuu yidhi hadaayato ana Baydhabo ku koobay. Marka waxaa la yidhi hadda ka hor adduunye meel lang aragne lang amuda eelshibo rishi waraabsadow. Marka waad ka dhici kartaa, waa kusoo dhaweynaynaa. Aan arlaadiya ku koobay doogna oo kasafaylinka dawhe kasteeda. Okay, marka waxaan rabaa inaan idiin sheego horta aad ugu mahadsan tihiin. Dad badanaa isweydiiyey oo dhahay niyo ninkan xaguu ka yimid, luqado badan oo ku hadlaa, lahjadaha Soomaali markii la fiiriyo meelo badanaan kasoo jeeda aniga, ilaa iyo Khaatumo, ilaa iyo Puntland, Galmudug, South West, Hiiraan, Xamar, kulli isku dardar, waa fahamta soo maa? Marka aniga waxaan ka imid Xudur. Hooyaday waxay ku dhalatay gobolka, maxaa la dhahayay, degmada Waajid. Marka that tells you exactly in aniga ahay deep. Taas haddaan kusii dheeraadana, waxaan rabaa inaan idiin sheego, markaan kuleeyahay Khaatumo, aniga Khaatumo aan ku dhashay Laascaanood, laakiin waxaan kusoo barbaaray Xudur. Marka dadka waxay yidhahdaan Hudurshan beledushan dawa kasteeda. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego caawa aad baan ugu faraxsanahay sanad guuradii koowaad South West State. Calankayga waa ujeedaan. Marka waxaan rajaynayaa maadaama walaalkay Faysal iyo Shaame iyo la magacaabay, anna marka maa soo dhowhaa u malaynaya insha Allahu tacaala. Ya Shariif Xasan iyo dhammaan golaha baarlamaanka oo u sheegaya inaan diyaar nahay haddaan xagga kasoo jeedno. Taas haddaan kasii gudbo, xafladda caawa sharafta leh aad ugu mahadsantihiin asaa noogu casunteen. Waxaa ila socoto Ilhaan Cumar oo ogtihiin inay cararayso. Waaga hore Ilhaan waxaa la dhihi jiray xaaska South Side, laakiin hadda waxaa la dhahaa odaygii maxaa la Ilhaan, waa iska fahmi kartaa. Marka ila soo dhaweeya ayadana, waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Khayr Allah idin siiyo. Thank you so much.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaan dadka inta kasoo qayb galay. Axmed wuxuu yiri aniga Xuduraan kusoo koray, anigana waxaan kusoo kalay Bardaale iyo Baydhabo, laakiin wuxuu iiga roon yahay asiga afkiiu xasuustaa. Marka waxaan u malaynayaa aniga kastoo in membershipka la iga nusqaamaayo, afkii waa ilaaway hadeertaan. Waxaan rabaa in aan reer South West, dadkii u dhashay dhulkaasayti, dadkii kusoo koray oo kusoo barbaaray iyo dadkii hadda degan in aan ugu mahad celiyo sanad guuradoodii koowaad. Aniga waxaan ku farxaa mar kasto aan maqlo dowlad cusub oo dowlad goboleed cusub oo dhashatay. Waxaan ugu farxaa in ay dadkii ay helayaan nabad, ay helayaan rajo, ay usoo degaysa maalin cusub oo nasteexo ay u tahay in iyagii ay gaaraan mar ay isku kalsooni ay yeelan karaan oo aynan ka shaqayn karaan sidii gobolkooda ay u dhisi lahaayeen oo meel ay uga soo saarmi lahaayeen. Marka dadka waxaan u mahad celinayaa South West State hadeertaan ku ladan oo degan. Waxaan u mahad celinayaa Shariif Xasan oo madaxweynaha ka ah, dadaalkaasaytii uu gaarsiiyey iyo dadaalka badan uu gaarsiin doono. Aniga aabahey iyo hooyaday markii Bardaale ay degeen waxay daris la ahaayeen Shariif Xasan iyo familkiisa. Marka waa qoys nagu dheer oo aadaan ugu faraxsannahay hadeertaan in iyagii ay madaxda ka mid yihiin. Waxaana ii suurta gashay Maraykanka markaan aan aroosay in gabadhiisa aan daris ku noqono. Marka waxaa u malaynayaa Faith inay ahayd. Aniga saa u ogtihiin waxaan u sharaxanahay xildhibaan oo gobolka Minnesota ah. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ahay gabar ku barbaartay dalkan Minnesota. Waxaan ahay qof og dhibaatooyinka aan ku qabno waddankan aan ku noolnahay, gobolkan aan ku noolnahay. Waxaan kaleeto ahay qof og meesha aan gaari karno iyo sida aan iskaga soo saari karno dad iyaga isku tashan karo, dad lagu tashan karo, dad ilmahoodii ka shaqayn karo, saameynta waddankaanayta ay ku yeelan karaan. Sida aad u ogtihiin, waxaan joognaa waqti muslimiinta badankood midabta koor lagu suubinaayo. Waxaan joognaa waqti dadka midabka madooga leh oo annaga aan ka mid nahay midabta koor lagu suubinaayo. Marka waxay aad muhiim u tahay in annagii haddaan Soomaali nahay, haddaan dad madow nahay, haddaan dad Muslin nahay, In aanan noqonin dad gadaal maro, aan noqono dadkii horay soo istaagi lahaa, dadkii geesinimo muujin lahaa, dadkii codkooda isku duubi lahaa oo meel iska soo saari lahaa. Aniga dad badan aa jiro hadda campaignka ka shaqaynaayo oo waxaan leeyahay rajo fiican, laakiin waxaan idinkaga baahanahay, haddii aan nahay Soomaalida ku sugan magaalada gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, in idinka aad noqotiin dadkii saameynta ku lahaay aniga soo bixitaankayga. Dadka aan Soomaalida ahayn oo aniga districtiga aan ka tartamaayo, markaan u tago waxay ku faraxsan yihiin inay arkaan gabadhii ugu horreysay oo Soomaali oo tartamayso. Waxay ku faraxsan yihiin in ay arkaan qof ay yaqaanaan oo ay la soo koreen oo tartamayso, kursi raadinayso. Waxaan rabaa idinka Soomaalida dadka ku sugan meeshaanayti in aan idinka dareemo farxaddaasaytii aan dadka kale ka dareemo. Qof kasto dadkiisuu ku tashtaa, qof ma gaaro aanan haysanin dadkiisa. Waxaan idin weydiisanayaa in aad noqotiin dadkii aan ku tashan lahaa. Waxaan idin weydiisanayaa inaad noqotiin dadkii la iiga cabsan lahaa. Dadka waxay dhahaan, "Ilhaan, qof 43 sano kursi kusoo fadhisay aad haweysatay inaad la tartantid. Waxaad haweysatay inaad tartantid xaafad Soomaalida codkooda uu yahay 18%, 18% keliyo." Waxay dhahaan, "Waxaad haweysatay in aad ka tartantid meel ilaa iyo downtownka gaaraysa Minnesota oo dad aan madow iyo waxaas aan la dhaqmin ay degan yihiin. Geesnimadaas intee ka keentay?" Anigana dadka waxaan ku dhahaa, geesnimadaas waxaan ka keenay because Soomaalinimaan u dhashay. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa in ay yihiin dad kalsooni badan leh oo iyaga isku kalsoon oo iyaga is aaminsan oo aaminsan in aysan jirin wax hor istaagi karo haddii mar wax niyaddooda ay gashtaan. Aniga waxaa niyaddeeda gashtay sanadkan inuu noqdo sanadkii kursigaas aan soo dhacsan lahayn. Waxaan idinka baryayaa oo aan ku tashanayaa in aan noqotiin dadkii garab istaagi lahaa. Ma idinka helayaa intaas? Waa mahadsantihiin. Happy anniversary, Southwest State. Waa mahadsantihiin.
Sacabka loo siiyahay, maasha Allah.
Ilhaan waa idinkala xishootay oo anaa idiin sheegaya, laakiin December 24-ka waxaan ku leenahay fundraiser safari, insha Allahu tacaala. Qoftaana waxaa loogu aruurinayaa qaaraan. Ka soo qaybgala, xataa wax keeni kartaan keena, haddaa imaan kartaan imaada, waa la idiin baahan yahay, waa in la sheegaa. Marka qoftaan hadda waa tagtay, see u hadlaysa mujeedaan. Thank you so much. Salaamu calaykum. Hadda waliba leeray dooga ka sheega leeri makasaas. Ilhaan waliba dhataa fundraiser, waraa fundraiser yaa kasayaa de waayahay. Laa ilaaha illa fundraiser waliba dhigan gobod haya safari maba ahayn. Annaga waagi hore waxaas ma aqoone, guryaha lasuu keeni jiray baashe mado safari ninka kooyo December 24 ku insha Allahu tacaala hiil iyo hobraan linka baahan yihiin meelle.